Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kulan ay kula qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa waxay uga wada hadlayeen muhiimadda ay leedahay in waqtigeeda lagu qabto doorashada Golaha Shacabka oo lagu kalsoonaan karo si waafaqsan war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhowaan ee Golaha Wadatashiga Qaran. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal ayaa wakiilada beesha caalamka siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay ku socoto doorashooyinka Golaha Shacabka iyo sida muhiimka ay u tahay in doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda gudoomiyaha ugu baaqay inay dardar geliyaan doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana waqtiga loo asteeyay aysan dhaafin. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socdo doorashooyinka Golaha Shacabka oo cabasho badan ka imaaneyso, waxaana wakiilada beesha caalamka ay isha ku hayaan sida ay u socoto doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.